Madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamed Buhari ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in dhaqamada ay keeneen Afrika ay sababeen in uu hoos u dhaco ixtiraamkii iyo qadarintii la siin jiray odayaasha dhaqanka iyo dadka waayeelka ah ee Afrika. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey shir lagaga hadlayey xuquuqda dadka waayeelka ah, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen baarlamaanka urur goboleedka galbeedka qaaradda Afrika ee loo yaqaano ECOWAS, ayaa ku baaqay in la sameeyo siyaasado lagu taageerayo xuquuqda dadka da'da ah. Ilbaxnimada reer galbeedka darteed, dhaqankii sharafta iyo ixtiraamka siin jiray dadka waayeelka ah waa sii yaraanaya, sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Buhari. Wuxuu ku baaqay in dib loo soo celiyo dhaqankii Afrikaanka ah ee sharafta iyo karaamada lahaa ee daryeelka iyo qadarinta siin jiray waayeelka. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Telefishinka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.